Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay tayada waxbarashada Koonfur Galbeed, iyadoona dib loogu eegayo xaaladaha waxbarashada ee xilligan Koonfur Galbeed. Shirkan oo muddo maalmaha ka socon doona magaalada Baydhabo ayaa furitaankiisa waxaa ka soo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda, Agaasimaha Guud, xildhibaano iyo bahda waxbarashada sida jaamacadaha iyo iskuulada, iyadoona lagu falanqeyn doono muddada shirkan ka socdo magaalada Baydhabo tayada waxbarashada Koonfur Galbeed, sida uu sharxayo Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed, Fadil Cabdulaahi Mursal.
Eedan ka faraxsanna ini geeka intahan isla roog waxyaabihii soo un hadda sheegahayna ini bulshadana markhaatan kunagad waxyaabihii jaro ama dhiman lagu gaabayn in isla ogaan. Waxyaabahaas mayba kumid ahaa qorshihii un hadda 5ta sano wasaaradda ay qorsheeyasay ama ESP gihay iyobaa tiro ku dhowaad 1,300,000 oo arday iyo binaanka noo jiran. Arrimo noocaas ana qaabkii una ka wada deerin lahayni guud ahaan waxbarasho lan dhonyay oo statekan wada helo lahay. Sanadadii haddaha dhaafnay oo labadan sano ku mid ah imtixaanaadkii oo heer state iyo heer federaal iyo wasaaradda ku mid ahayd guulaya deeran iyo qabati iniyo isla fiirina waxyaabihii una la kulanay iyo horumarinimada lagu sameeyay.
Qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha kulanka oo isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano ayaa soo dhoweeyay kulankan looga hadlayay dib u eegista arrimaha waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xoojino adduunyada imika waxbarasha lagu kala tegay oo waxbarasha aada lagu kala hormaray. Waxbarashadeena si aan u xoojino, kow waxaa loo baahan yahay in dadkeena khibradda leh ee aqoonta leh, in badan wax kusoo dhex jiray waxbarashada, iyo in la taliyaal ay wasaaradda ka noqdaan oo ay garab istaagaan wasaaradda aaday muhiim noogu tahay. Waxaa kaloo muhiim noo ah heerkeena waxbarasho inuu ku salaysnaado cadaalad. Mar kastoo waxbarashada cadaalad loo helay iyo sinaan, waa mar kastoo qofku fursad u helo inuu awoodiisa soo bandhigo. Qofkuna hadduu cadaalad waayo, sabab uu wax u bartaa ma jirto.
Meesha loo yimaado loo dhin raggii meesha isku dhejinayaan. Marka ku dheeraa maayo, waa soo gaabinayaa. Waxa keliya aan u istaagay waxaa waaye inaan isku dardaaranno cabsida Ilaahay. Tan labaadna waxaa waaye in qof walba wuxuu ka qaban karo oo si daacada u qaban karo inuu u qabto. Wasiir, adigana waa mahadsan tahay sida aad warbixinta noo siisay. Annaga naftirkeena waxay noo tahay duruus. Waxa aad soo qabatay inaan dhegaysano waa arrinna farxad gelinayso. Adiga iyo wasiir ku-xigeenkii, agaasimaha iyo tiimka wasaaradda, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Waliid, oo daafuray shirka ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga arransado arrimaha waxbarashada, isagoona dhanka kale ka soo qaybgalayaasha kula dardaarmay in aragtidooda ku biiriyaan kor u qaadista tayada waxbarashada ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sameynay library iskuullada aan u sameynay, maamulayaasha way fadhiyaan, markhaatina way yihiin. Iskuullada intooda badan library ma aysan lahayn, laakiin hadda waxaan sameynay library, maktabad uu ardayga wax ku akhrisan karo. Waxaa jirto maktabad National Library South West State la yidhaahdo. Maktabadda waxa weeye waxaan rabnaa inaanu u sameyno, waa maktabaddii Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu dhagax dhigay. Waxaan rabnaa inaynu dhisno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maktabadda markaaynu dhisno, waxaan rabnaa ardaygii South West oo dhan inay isku yimaadaan oo ay noqoto national library oo ay wax ku akhrisan karaan ayna wax ku gorfeyn karaan ayaa u baahanay. Iyo dadka nuqulada iyo, ma garanaysaa, qoraalka wax qora oo dhan inay maktabadaas kusoo bandhigaan, bandhig faneed u noqoto ayaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Run ahaantii guulaha waxbarashada laga gaaro waxaan ka mid ah labada sano ku dhowaadka ee wasaaradda joognay. Sanadkii hore top 10-ka ardayda hal qof ayaan ku laheynay, iyadoo weli Koonfur Galbeed aysan jirin in kaalmaha ugu horeeya ee soo gasho. Waxaan kaloo helnay sanadkii labaad 10-ka arday Soomaaliya ugu sareyso toddoba ka mid ah inay noqotay Koonfur Galbeed. Taasna waxay ku timid dadaalka Annaga aan sameynay iyo Ilaahay oo aan talada saaranay ayay ku timid. Run ahaantii, walaalayaal, dowlad goboleedkeenu waa, waxaa filaya, waa curdun. Waxay u baahan tahay dad dhalinyaro ah oo garab istaaga oo la garab istaaga wixii waxbarasho ah, wixii caafimaad ah. In gacmaha laisqabsado ayaa loo baahan yahay. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, saa arkaysaan, waa nin aada iyo aada dhalinyarada ugu hiiliya, waa nin aada iyo aad ay ugu go-an tahay waxbarashada, focuskiisa ugu horeeya ee u saaran tahay South West State Soomaaliya. Walaalayaal, runtii maanta halkan waxaan rabnaa inaanu ku gorfeyno sector reviewgan, shirkii dib u eegista waxbarashada oo sanad walba aynu qabano. Sanadkan waxaan rabnaa wixii inaad analyse garaysaan oo mataqaanaa daafur ah u samaysaan oo aad ka doodaan oo su-aalo badan laisweydiiyo, kadibna wixii mataqaanaa comment ah la wada aruuriyo agaasimaha iyo tiimkiisii oo mataqaanaa onboard uu noqdo, mataqaana reportka lagu daro ayaan jeclaan lahayn. Madaxweynaha wuxuu kaloo sameeyey mashaariic badan oo waxbarasho oo Koonfur Galbeed lagu horumarinayo. Runtii waana nin ay ka go-an tahay inuu horumariyo arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan filayaa shirkii hadalkii waan ku dheeraaday, shirkeenii waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.